Hello Somali America. Maanta fariintan waxay ku socotaa Somali American, mush Somali African oo Afrika joogta ama Somali qaxooti. So marka fariintan waxay ku socotaa Soomaalida Americanka ah. First one, haddii aan dad wax u sheegaayo, waxaa u sheegayaa dadka aniga aan ka dhashay. Horta America dhibaatadii ka dhacday aniga aadaan uga xumahay, masiibada uu Ilaahay ku imtixaanay. So markii taas laga soo tago, Soomaalida America joogta waxaan u sheegayaa doolarka Maraykanka inuu khatar ku jiro. Doolarka akoonada aad ku keensanaysaan kala soo baxa, doolarkiina dahab gashta, dahabkiina barkada. America waxaa kusoo socota dhaqaale xumo oo aad iyo aad u baahsan. Yacni maxaa la dhahayay, wadanka maanta adduunka ugu qanisan waa America, laakiin qof bini aadan oo maanta isdhahaya America dhaqaale xumo ku dhacaysaa ma jiro. Laakiin maadaama masiibo Ilaahay uu ku imtixaanay, masiibadaana maxaa la dhahayay, meesha Maraykanka dadka taajiriinta oo ugu lacagta badnaa ay maanta dhulka galeen. So marka maxaa la dhahay, doolarka Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu dhulka tago, dowladdana ay ku dhacdo, maxaa la dhahayay, dhaqaale xumo, wadankana uu ku dhaqaale xumo. Waxaa idinkaga digayaa doolarada aad bangiyada aad ku kaydsanaysaan kala soo baxa doolarkiina bangiga, doolarkiina dahab gashta, dahab gashta, dahabkiinana barkada. America waxaa kusoo socoto baahi. Qof isdhahaya maanta America baahi ku dhacaysa ma jirto, laakiin masiibadan ku dhacday darteeda waxaa laga yaabaa America, maxaa la dhahaya, dhaqaalaheeda dhulka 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 inuu tago. Sababtaas darteeda Canada maanta doolarkeeda wuu hooseeyaa. Americana maxaa la dhahay ay weydiisanaysa caawimaad, asagoo Trump dhahaya haddii aa, maxaa la dhahaya, rabtiin inaa idin caawiyo, yacni ka mid noqda gobolada Maraykanka. Laakiin maanta Ilaahay muxuu qadarayaa in Canada ay caawiso America, ay gargaar u fidiso. Hada qadarun min Allah, subxaana Allah. Marka dadka Maraykan jooga oo Soomaalida Maraykanka ah, lacagtiina dahab gashta. Waa idinkugu soo celcelinaya warkan, ha idin dhuuxo adinkoo maqmaqan oo waxaan ku dhahay lacagihiina meelaha bangiyada ku jiraan. Doolarka hadduu dhaco khasaare yacni weyna idin soo gaarayso. Lacagtaana si sahal ah kuma yani laguma soo shaqaynin oo dhibaa kasoo marteen. So marka waxaa idiin sheegaya Soomaali American, lacagtiina inaad, maxaa la dhahay, dahab gashataan. Dowladda dhaqaale xumaa kusoo socoto. Dhaqaale xumadaas wadankay saameynaysaa, shacabkay saameynaysaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in dowladda, maxaa la dhahay, ee mishaarka xitaa ay bixin weyso. Dadka dowladda u shaqeeya in ay mishaarka xitaa ee dowladda ay bixin weysaa laga yaabaa baa lahay, Allahu aclam. Laakiin adinka lacagihiina hadda aad save garaysateen doolarka ah, please, please, waxaa idinka codsanayaa lacagtiina dahab gashta.